Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Halbeeg oo aad xiliyadan oo kale uga barateen TV-ga RTN. Barnaamijka waxaa marti noogu ah markan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland, mudane Cabdiraxmaan Diiriye Samatar, oo aan uga mahad celinayno waqtigiisa qaaligaah uu noo huray iyo fursadda uuna siiyey. Marka hore waxaan ku leeyahay, mudane guddoomiye, kusoo dhawow barnaamijka Halbeeg ee RTN TV. Guddoomiye, waxaad naga siisaa warbixin arrimaha doorashooyinka ee Puntland ee aad adigu hadda hogaaminayso ee guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ah, halka ay wax marayaan.
Waa mahadsan tahay. Telefishinka RTN idin soo dhaweynaya. Xafiiskii TPEC weeye saaka meesha aad fadhidaan, xafiiskiinnii. Marka koowaad, su-aashaas waa su-aal runtii aada u baahsan. Meesha ay wax marayaan si kooban wax looga jawaabi karo oo ma ay ahaa, laakiin bal inta aan ka gaaro, waxaan u malaynayaa shirka haddeer u dambeeyeysay saxaafadda qaybta aanu ku casunay ka mid ba ahayd baan u malaynayaa RTN. Wax badan baanu soo maray, duruufo badan baanu soo maray, wax badan oo kala gedisan baa meesha ka jiray. Hadda uun waxay marayaan gabagabadii in aanu ururadii niri shuruudihii soo buuxiya. Taasaa xoogaa caqabaha ku keentay. Ayagii baanu warqadaha aqoonsi siinay, inkastoo dadku leeyihiin xisbiyaa la siiyey, maxay ahayd, shahaadooyin la siiyey oo waa kaa ururku meelgaara baanu waxaanu siinay warqad aqoonsi oo aanu leenahay warqadaas aqoonsiga ahi waxay caddaynaysaa inuu ka diiwaan gashan yahay xafiiska TPEC, oo micnaheedu yahay cabashaa ururada qaarkood nooga timi, gobollada qaarkood loo diiday xafiisyada inay furtaan. Hadda halkaas bay joogtaa. Wixii aanu soo qabannay haddaa wax iga weydiinaysid waa wax kale, meesha aanu u soconno haddaad wax iga su-aalaysid, laakiin hadda waxay maraysaa ururadii oo aan warqadaas aqoonsiga ah inay xafiiskayga ka diiwaan gashan yihiin aanu siinay TPEC, taasoo ay tahay inay soo buuxiyaan sharuudaha looga baahan yahay si ay urur rasmiga u noqdaan.
Hadda inta aad halkan joogtay adiga maxaa kuu qabsoomay oo aad soo qabatay?
Waxaa soo qabsoomay wax aada iyo aada u fara badan, leanna moogtahay xaaladdu way iska kala daadsanayd. Waxaa horta kow noo qabsoomay shuruucda qaawaaninta uu ku shaqaynayey ururku, ururada culays saaraa waa ka bedelay, oo lacagtii khidmadda ahayd maalintii dhowta wataan sheegayo waanu dhinay. Waxaanu wadnaa oo hadda naga qabiyoobay strategic plankii oo maxay ahayto aanu hadda anaga gabagabanay oo naga gudbay oo aanu qoladii Safe World gacanta naga siisay oo aanu sugayno isla meeldhigidiisii. Cid walbana meesha qaybta ay ka qaadan kardho halka ay ka muuqanayso ay ka soo gelayso. Waxaa noo qabsoomay oo aanu dhowaan u guuraynaa gurigii Diakonia oo annaga iyo qolada xuquuqul insaanku aanu ku heshiinay, aanu heshiis ku gallay, Diakonia nagu dhexdhexaadisay. Gurigaas waa 10 qol, 7 qol inaanu qaadano, xaquul insaankuna 3 qol qaato. Waxaa noo qabsoomay shan urur siyaasi oo aan jirin oo furmay oo kusoo dhiiraday meesha ninka siyaasiga ahi danaynayo teeramkan soo socda adugu maxay ahayto wasiir ku raadso ama danaha gaarka. Shantaa urur siyaasi waxay danaynayaan inay ka saaraan qaabkan aanu dhisanahay oo dadkooda ay u gudbiyaan. Waana u mahad celinaya, khayrna Allah siiyo. Inaha ii qabsamay waa inta ugu muhiimsan ka guddi ahaan oo aanu isleenahay kow iyo laba iyo saddex iyo waa loo taaban karaa bay kow ka tahay.
Waqtiga hadda dowladdan hadda jirta u haray aad buu u kooban yahay. Dadkuna waxay isu diyaarinayaan in qaabkii hore xildhibaanada loo soo xuli jiray iyo madaxweynaha in qaabkaas la maro. Adiguna weli waxaa taagan tahay waxaa suurtagelinayaa hal qof hal cod in lagu doorto. Sidebay isku keenaysaa arrintaas?
Ibraahim Wadaniyow, wax badan baa waxaa moodaa qoladiina saxaafadda inaa wax khaladaan. Kollayba ku talagal idinkama aha, laakiin waa idinkaga dhacda. Aan ku saxo halkaa. Anigu one man one vote ma lihinba totally. Horta maalintii u dhoweydna ereyada ugu ad adag oo aan ku hadlaayay maalin walba oo aanu hadlayno saxaafad ka hadlaynayna arrimahaas aanu sharaxayn. War annagu waxaanu leenahay ururadaasi inay u gudbaan urur shuruudiis inay soo buuxiyaan, dabadeed in ay u tartamaan xisbi. Saddexda urur siyaasi oo buuxiya kaalintii xisbinimada waa saddexda qaran oo xisbi baa soo baxaya. Annagu teramkii halkaasuu ku eegyahay, tan ma lihinba.
Ahayto haddii hadda la oran lahaa, waxay u baahan tahay shaqo badan, waqti dheer, waxay u baahan tahay wacyigelin. Guddiga naga dambeeya shaqadaa horta iskale, annagu maba lihinba. Waxaan marka aad isa saaraysaan oo aad leedihiin one man vote iyo term baa idin haray, annaga horta term yar ma noo harin. Annaga termka yagu waxa uu ka egyahay intaanu saddexda xisbi qaran samaynayno. Annaga termka yagu intaasu ku xukuumadda la teeranaayo waa dastuuriya.
Marka Xukuumadda kuma waqti ma yihiin.
Xukuumadda lama waqti ahin. Waxa weeye waxaa nala ku soo ansixiyey oo nala ku doortay oo sharciga iyagu qeexaya, waxaa qeexaya sharciga termka iyaga qeexaya. Waxaanu leenahay termka ah inta aanu soo dhisayno saddexda xisbi qaran waa jiraynaa. Markaanu soo dhisno, sanad ha qaadato, 6 bilood ha qaadato, 7 bilood, intay doonto ha qaadato, inta maalintaas xisbi urur xisbigaas ururkaasi uu u gudbo xisbi, annagu maalintaasaanu termka iyaga halkaasaanu ku egnay. Inta ka horeysa shaqadii annaga gacanta ku haynayna, maaqaan haddaan wax kala iman, laakiin dastuuriyan waa sidaas waa.
Sidee bay idiin saameynaysaa in hay-adihii arrintan ku shaqada lahaa ay ka cagajiidayaan oo ay leeyihiin shacabka iyo dowladduba diyaar uma ahan doorashooyinka noocaana in la qabto, idinkuna aad weli hawshii wadaan? Saameyn intee leg bay idinku yeelanaysaa?
Horta mar walba hebel waxa marti looga yahay waxaa ka wanaagsan waxaaga adigu inaa isku tashatid oo horta qabsatid. Waa mabda'a koowaad anagu aaminsanahay. Arrintan waana saamaysa haddaa ka hadlaysid. Waxay iyagu leeyihiin maxay xukuumaddiinu kama go'na waxa kale. Waxayna leeyihiin marka qaarkood shacabkiinu kama go'na. Shacabkii waxayna leeyihiin maxay ahayd xukuumaddii kama go'na. Waxaana leeyahay hay'adihii caawin lahaa kama go'na. Waxa weeye waa arrin complicated oo iska soo noqonoqonaysa, laakiin muhiimaddu waxay tahay hal qola haddaanu codkeeda iyo powerkeeda iyo awooddeeda helo, cod kasta waanu ka adkaan karnaa, waa marayna. Waxa weeye aragtida shacabka oo midaysan inay waxaanay ayagu leeyihiin kana go'an tahay, ka qayb qaataan, doorkooda ay qaataan. International community-ga iyo daneeyayaashuna waa ku khasbanaanayaan. Xukuumadduna hadda meel ay ka mari kartaa ma jirto. Waa tan haddeer hawsha nala wada, waa tan shaqaynaysa, waa tan arrimaha kan wada. Wax badan bayna tartay, waana saacidaa. Yaaysan sidii wax loo rabay 100% wax noo taray, laakiin bishii xukuumadda waxaa nagaga baxaa maximum, markay u yar tahay, waxaa nagaga baxaa 20,000, 18,000 oo dollar. Isu celi sanadkii waa imisa? Waa lacag fara badan weeye. 1,200,000, 300,000 bay noqonaysaa in maxay ahayto isu celis yacni ay noqoto sanadkii. Waa lacag fara badan. Bishii markay $20,000 ku baxayso, intee bay noqon karaysaa lacagta? Marka lacagtaasi waa waxa weeye guriga kiradiisii, adeegyadii, internetkii, annaga xuquuqdayadii, wixii kale oo safaraha iyo sahay iyo soo baxaana waa kasii dheerta culayska iyadoona kula carara. Waa jiraan hay-ado haddana caawiya oo gacanna siiya, walow sidii la rabay aysan wali waxaynin. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinahay hay'adda Sayful la yirahdo. Hay'adaas haddaanay gacanna siin, wax noo qabsoomi lahaa ma jirin. Wax badan bay nala qabatay. Marka wayna saamaynaysaa, laakiin waa laga gudbayaa. Su-aasha aad weydiisayoo waxaa naga gudbin karaa doorka bulshadu ay leedahay. Hadday qaadato waa ka gudbaysaa, laannu haddeerba shantii urur halkaanaanu ku kulannay, 5 beri ka hor baanu shir wada yeelanay. Jaa waxaa u yeertay AMISOM, waxaa u yeertay UNDP. Sayid baa duraad la shirayay, ayagii la xaalaya, waa aragtaa way dhaqaaqday. Marka waxaan habeen keliya lama guuri karo, laakiin waxay u baahan tahay waqti, term bay u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay, wax badan in laysla qabto oo laysla waxeeyo u baahan tahay. Qoladiina saxaafadda laftigeeduna waxaa u baahan tihiin su'aalaha qaarkood idinku aad u fahamsan, sidii tii haddoo kale oo ah one man vote baa ka hadlaysan, termkiina waa idin haya, isma laha. Marka waa intaa.
Aan kugu daro su-aasha ah ee xukuumaddii hore ee madaxweyne Faroole uu hogaaminayey, guddigan wuu jiray oo waagaasaa la bilaabay, meel fiicana wax la gaarsiiyey. Dowladda naftigeedu markaa uu madaxweynuhu hogaaminayey waxay lahayd ururka Horseed oo muxaafid ahaa. Xukuumaddan hadda jirta ee naftigaagu kusoo magacowday, hawshan kuu dhiibtay, ma lais odhan karaa in aysan arrintan u fara dhudhubnayn, maadaama qudhowdu aysan lahayn urur muxaafid ah?
Horta khasab ma aha inuu furto. Wuuna sheegay anigu, wuxuu yidhi halkaa PDRC xaflad weyn baa la qabtay. Anigu wuxuu yidhi, dadow idinkan waxaan idin furay, qaybkiina ka qaata. Aniga wuxuu yidhi ma furanayo xisbi, urur ma furanayo, waa xisbi ma waa urur. Cabdiraxmaan Faroole termkiisa isagu waa furtay, wuuna danaynayay. Ninkanina wuxuu yidhi anigu madaxweynaha ahay.
Cabdiweli Cali Gaas oo dalka haysta anu ma furanayo yiri. Khasab maaha ilowba ilowba furo. Dadweynaha waxaan iska leh, ayaga ayaa la rabaa inay doorkooda ka qaataan. Aniga haddeer inuusan furan annaga dambaabaa noogu jirto. Sidii gruubkii naga horreeyey, guddigii naga horreeyey, maxaa Xasan Barre waa la eedeynaya, waxaa la lahaa Horseed baa ku milanteen. Annaga waxaa la odhan lahaa Cabdiweli magaca uu la baxo baa ku milanteen baa la odhan lahaa. Haddeer inay annaga bannaanka naga joogaan oo aan la istuhmin oo haddeer ururadu nama yidhahdaan xagga dhinacna nooma tiriyaan, dhexdhexdhexaad oo halkaa taagan oo walow annagu mar walba dhexdeeda aanu qaadan lahayn oo aanaan moogtahay go'aanka iyagu yahay sharciyadda waxa ayna siinayso iyo tiim ahaan inaanu ku wada shaqayno, haddana kollayba waa la istuhmi lahaa. Yeelkeeda hadduu furtana isagay u taalay, isaga dee ururadaasuu ka mid noqon lahaa madaxweynuhu.
Dowladdu hadday horboodayso oo ay urur muxaafadeed furato oo shaqadan sii socoto, macnaheedu soo markaa dadku ma aaminin in dowladda iyo guddiguba ay ka dhab tahay in tallaabadaas hore loo qaado?
Maya, laba siyood weeye. In uuna taageero oo gacanna siiyo waa loo baahanya, oo waxaa kale ka shaqaysiiyo, hay-adaha noo garaaco, yidhaahda ha la qabto, isagu doorkiisa qaato, waa waajib saaran haddeerna looga baahan yahay. Macnaheedu hadduusan urur furan maaha waajibkaas inuu meesha ka baxay. Mar walba madaxweynaha dalka Cabdiweli Cali Gaas wuu saaran yahay waajibaadkaas. Inuu urur furto oo danaynayana waa wax kale. Annaga dantiyadu waxay ku jirtaa in uu gacan nagu siinayo waxa kale.
Gacansiintan iyo taageeradan ma ka heshaan xukuumadda?
Gacansiinta tan wixii tabarta ah waanu ka helnaa. Dalku xaalado adag iyo dhaqaalo iyo duruufuu ku jiraa, marxalad dagaal baa lagu jiraa. Kollayba waxaanu is oran karnaa sidii loo rabay looma heli karo, waanu la garan karnaa.
Magaalooyinka Puntland aad bay u badan yihiin. Arrintan naftigeeda, muxuu ahaa, doorashooyin ku saabsan iyo shaqadan ah wadani muhiimka ah, waxay u baahan tahay wacyigelin badan oo loo baahan yahay dadka in loo qabto barnaamijyo la fahansiiyo adeegyadan iyo sida ay tahay. Idinku shaqadiina waxay tahay, guddiga soo socda shaqadoodu waxay tahay. Maxaad u qaban la'dihiin barnaamijyada noocaasa?
Ibrahim, waa qabanay. Waxaan u malaynayaa shirki 10aad oo aanu qabanay buu ahaa kii maalintii dhaweyta bishii 3 Maaraj. Garowe kuma qabanay, waxaanu ku qabanay meelo aada u fara badan, laakiin Garowe way u badnayd. Ilaa Boosaasaanu ku qabanay oo waddada dheera. Hadda waxaanu u baxaynaa Gaalkacyo. Shirka noogu xiga hadda kulankan hadda aan Maaraj 3deeda ku qabanay hoolka BDRC, shirka noogu xiga hadda oo aan u baxaynaa waa Gaalkacyo. Waxaa noogu xiga Baran iyo Boosaaso iyo Qardho. Intaas oo shir baa hadda noogu xigta. Intaas oo shir waa wacyigelin. Isla markaa kuma eka wacyigelintii in saddexdaa shir ama afartaa shir oo aanu qabanay. Waqti ka badan buu u baahan yahay, hadalla ka badan buu u baahan yahay, saxaafadda inuu ka baxo buu u baahan yahay. Idaacadaanu hadda la heshinay aanu is leenahay way baahin karayaan. Waa run, wuxuu u baahan yahay wax fara badan oo waqti ah in la siiyo dadka arrintan in la gaarsiiyo.
Ururada shanta ah ee hadda aqoonsiga kumeelgaarka aad siiseen naftigooda bayaan ayay soo saareen intay kulmeen oo ay leeyihiin sida ay shaqadu ku socoto si firfircoon ma ahan. Sidoo kale waxay leeyihiin in doorasho ay dhacdo, muxuu ahaa, 2019-ka suurtagal ma ahan oo hal qof hal cod ah. Maxay ururadu tabanayaan?
19 cod dhacaya ama annagana khuseeya oo bahalkiiyana ma guddiga kan iyo ayaga midna wax u yaalla maaha. Warqadda xafiiskana loogu keenay wax badan annaga waxna taraya. Waxay maxay to la kulmeen Sayid oo AMISOM iyo isku haysta saan kuu sheegay UN-ka, talooyin badan bay siiyeen. Waxay ugu badnaa oo ay ka hadleenna waxay ahayd, siday noo sheegeen, in ay leeyihiin annaga waxaa waxna tari karaya guddiga oo aad caawisa. Waana runtood. Annaga markii nala caawiyo gacan helay, ayaguna gacan helay, waayo saaqidii ay wax soo marayeen annagana. Waxaanu ka waxay ka soo warqadda noogu soo qoreen in la sameeyo sharciyadii waxa kan ugu wada shaqayn lahaa. Waa runtood, sharciyad badan baa loo baahan yahay in la shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay waqti badan iyo teeran badan waxa kan in loo helo. Waanuba haysanaayo waqti iyo teeran badan. Haddeer waxaan waxna dedejinayaa ma jiraan. Doorashada ee 19-ka ee January la filayana iyo arrintaanina dee isma khuseeyaanba, wax ishuseeya maaha. Annaga door waa aanu ku leenahay, talabixin waanu ku leenahay, laakiin talabixintaanu ku leenahay waa tee? Waa talada aanu annagu haynay iyo waxaanu u idmanahay. Laakiin baarlamaan iyo madaxweyne la dooranayo iyo taladeed ummadda reer Puntland baanu annagu la mid.
Ma jirtaa sharuudo lagu xiray ururada ah inay lacaga bixiyaan? Yaa jira?
Malaha ismaandhaaf baa jira ee lacaga lagu xiray ururadu inay bixiyaan isdiiwaangelinta, lacag baa lagu bixiyaa malaha, ma taasaa ujeedaa baan u malaynayaa. Taasna ayagu hadda cabasho kama bixin, sharcigii miiska aan ugu ibnimay bay ka mid tahay, shuruudaha ay ku ansaxayaan bay ka mid tahay lacagta isdiiwaangelinta inay bixiyaan.
Gudoomiye, haddii marka lacagihii ay bixiyeen qaybna ay ku harsan tahay?
Cid ay ku harsan tahay ma jirto, diiwaangelinta waaba shuruudahayba ka mid tahay.
Waa ay wada bixiyeen, wixiina waa ay socon waayeen, yay u raacanayaan marka wixii ka maqnaa?
Lacagtaasi waa lacag dowladeed, annaga ma lihin. Sharciga miiskaan ugu nimi, lacagtaasi waa lacag dowladdu ay leedahay, xukuumadda iskale, waa khasnada dowladday ku dhacaysaa. Walreer annagu waa isdhaafinayba, wax annaga na khuseeya maaha. Shuruudahayna ku jirtaa lacagtu inay tahay ururka hadduu fulo iyo haddaanu fulinba, waa shuruudahay ka mid tahay. Lacagtaasi waxa weeye waa lacag horta dowladdu leedahay, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka muwaadinka oo lacagta bixiyey wuxuu lacagta ku bixiyey inay fusho. Xilli hadda laga hadloo la yidhahdo waxbaa fuli waaye iyo laystuhmana dee meesha ma yaaleen, waanuba wadnaaba annagu hadda diyaar baanu nahay. Ayagaa waxaa ku xiran shuruudihii lagu baahnaa ayagu soo buuxiyey, ayagaa hadda laga sugayaa, annaga waxba naguma xiran. Shuruudihii looga baahnaa inay iyagu soo buuxiyaan si ay u noqdaan urur buuxa oo ay xisbi ugu tartamaan ayagaa laga doonaya.
Shuruudaha kale ee ku dhiman waa maxay?
Shuruudaha kaloo ka dhiman waxaa ka mid ah kow, xafiiska gobolka inay furaan. Gobollada xafiisyadoodii, sagaal gobol weeye Puntland, sagaalka gobol lix gobol oo ka mid ah xafiisyadooda inay furaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, maxay ahayto, supporterskoodii ama taageerayaashoodii inay diyaariyaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay, maxay to, guddigii fulinta golihii dhexe inay doortaan. Waxaa loo baahan yahay meeshay ku qabteen iyo waqtiga ay qabteen oo maqal iyo muuqaala. Waxa ayagaa looga baahan yahay, waa waxay iyagu leeyihiin. Termna hadda way haystaan, wax degdegahina ma jiraan. Waxa weeye uun sidii laysula jaan qaadi lahaa, shaqadaanana u socon lahay, degdegna aanu u jirin. Waxaana in laga miro dhalaa muhiim. In laga miro dhalaana waxay u baahan tahay waqti in laysa siiyo, in waxa kan laysla fahmo, in dadka loo bisleeyo, loo wacyigeliyo. Maalin dhaweyd baan sheegaya, waxaana lagu yidhahdaa xisbiyadii goormaa noo furaysaan, halkaasaa laga bilaabaya. Xataa xisbi goormuu iman karaa? Dadka horta waa in la fahmaa. Waxaa iman karaa horta waa urur. Ururku waa inuu urur official u noqdaa oo shuruudihii ururka buuxiya, markaasuu xisbi u gudbi karaa. Xisbina wuxuu ku noqon karaa shuruudaha, iskama noqon karo. Marka intaa oo waxyaalood baa loo baahan yahay. Marka idaacadaha maalinta waxay lahaayeen shan xisbi oo shuruudihii qaarkood buuxiyey oo xisbinimadii buuxiyey oo shahaadooyin la siiyey. War dadka yaa la waale, waxaas ma jiraan. Annaga warqada aqoonsiga xafiiska inuu ka diiwaan gashan yahay oo isdiiwaangelini ay socoto un weeye waxa kale.
Waaya, ugu dambeyn, adigoo ku mahadsan waqtigaaga qaaliga ah, Cabdiraxmaan, nin hore wuxuu soo qabtay, muddo soo shaqeeyey, aad looga dhex yaqaano Puntland iyo Soomaaliya ayaa tahay. Dadka qaarkii oo arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka muxuu ahaa ka sheekeeya amaba falanqeeyana waxa ay aaminsan yihiin runtii in aad howl adag oo aad ku jirtid, taageero badanna aadan ku haysanin. Sidey suurtagal u tahay baad isleedahay aragtida noocaana ah oo aad adigu hogaaminayso, adiga iyo kooxdaaduba, in ay Puntland ka hirgeli doonto waqtiyada soo socda?
Anigu waan aaminsanahay waqtiga helgelisaan maanta iyo brito midna maaha. Anigu waxaan aaminsanahay waxaana inay soconayso. Maxay ahayd bishii toddobaad oo sanadkii 17kii shan urur baa sheegtay, hal urur ma jirin, waana nala ku qoslay. In fact, dhinacyo kalea naloo tirinayay oo waxaa lalahaa xoogaa cuqdad baa dadka kala gashay. Waxaa dadka xoogaa ay arkeen laba teeram oo isku xigay, mar walba sanadaha ugu dambeeya ururo iyo xisbiyaa la furayaayo, waxbaa la dardaragelinayaayo. Dadku sidaas xoogaa waa u shoogeen, waana wax runtii soo geli kara meesha. Laakiin nuxurku wuxuu yahay dadku waxaan ayagaa iskale waxa ay ku cabanayaan. Anigu ma arag ninkayga intaa leeg sanduuq intaan cod ku rido rabitaankayga hebel aan kula soo baxo. Dadka reer Puntland inta ugu badani waxaan is odhan karaa anigu maanta 50 iyo wixii ka badan baan maray. Adiga iyo da'daada iyo inta kaa hooseysa weeye generationka ugu badan maanta. Dadkaasi ayaga ayaa waxay u baahan yihiin taladoodii iyo awooddoodii inay helaan. Boqolkiina 70 weeye. Nin 70% lana talada marti ugama noqon karo. Waxaani Ibraahim, adiga iyo da'da inta aad u weyn tahay bay waxaani dan u tahay taladoodiina. Annaga hadda wax yar baaba noo haray. Kuwa haddeer naga waaweyn oo siyaasadda ku jirana waqti badan haddeer inay kuwa sii jiri karaan uma malaynayo. Waxa kan idinka ayaa waxaa laydinka rabaa doorkiinni inaad qaadataan, waa idinka dantiinnii. Waxa aanu wadnaa waataa. Aniga aragtidayda sida ay tahay, aniga waxaan ku kalsoonahay waxa kan Annagu markaanu u shaqayno sida ay u tahay, markaanu u shaqayno waajibaadka iyaga u gudano, xaqiiqda way imanaysa. Waxaan aada uga helay shirki maalinta dhaweyto maxaa Xasan Barre oo gruubkii shirka ee naga horreeyey, guddigii naga horreeyey oo xafiiskan maanta aan fadhiyo, kursigan aan ku fadhiyo, ninkii iga horreeyey buu hal hadal buu nagu yidhi aada micno u leh: qodob dambeeyey ha soo hormarayna. Yacnii sharciyaddu sida ay u tahay ugu shaqeeya weeye. Fikirkaasaan ugu aaminsana sharciyaddaas sida ay u tahay haddaan u shaqayno waxaanu gaaraynaa. Haddeerba way xiran tahay isdiiwaangelintii. Dad baa soo qaylinayoo leh maxaa nooga xirteen, maxaa nooga degdegteen, fadlan ma la furi karaa? Haddeer halkaas imanaysa, waa la fahmaya waxaa kan waana imanaysaa. Waxaa imanaysaa sida xukuumadda la isugu kaayatirinayo oo loo leeyahay waxbay wadaan oo tuhunka ah oo haddaba caddaatay meesha waa ay ka baxay. Waxaan sharaxnay annaga doorkayaga. Madaxweynuhuna khayr Allah siiyo wuu ka hadlo, de isagaabaa ka bareeray oo aragtidiisii oo saxa ka sheegay. Annaguna wixii aanu ka qabnay iyo doorkayagu waxa uu yahay baanu sharaxnay. Already waxbaa iftiin cad baa hadda baxay. Waxaan u malaynayaa ninka hadda wax tuhmayaa waxba kama jiraan. Xalay waxaanu isa salaamnay Cali Xaaji Warsame musharax baan xalay waxaan isku salaamnay. Markaasaan ku yidhi, war Cali Buruura, markaasuu yidhi hadda hawl baa dhacday, laakiin waa arrintaas apologize baanu bixinaynaa, way isugu iman doonaa. Markaasaa waxaan ku yidhi, Cali waa kaftamaynaa, apologizeka meesha maagga noo marisee apologize kale noo soo mariyo. Saasaanu xalay u kaftamayn. Raggu waa isla raggii, waa la istuhmi karaa. Waxaa loo baahan yahay haddii la istuhmana in la isqanciyo. Annagu ma ahin dadkii la tuhmi lahaayo, waxaanu nahay waxa ay wadaan dadkii bareera ku ifin lahaa kuna qali lahaa. Halkaasaa
Dhalinyarada wax soo baratay ee jaamacadaha ka yimid ee runtii weli ka xun in Puntland oo 20 sano jirsatay oo intaas maamul ahayd oo soo jirtay aan weli hal qof hal cod la gaarsiinin, oo u baaha iyagoo weliba aad u daneynaya in ma aragtay doorashooyinka la qabto oo laga gudbo habkan kale ee wax lagu doorto, oo dadka qaarkii ay aaminsan yihiin in laysku xadgudbo oo xadgudub uu halkaa ka dhaco. Maadaama aqoon-yahan aad tahay, hawshanna gacanta aad ku haysid, maxaad ku qancin lahayd adoo TV-ga RTN u marinaya?
RTN, Ibrahim, waa mahadsan tahay. RTN waxaan u marinayaa dhallinyarada aa ka hadlaysid, nimanka doorkooda gabay waa iyaga wey, rag iyo dumar waxbaa kala reebi. Wiilal keliya anigu odhan maya, gabdhuhuna doorkooda inay qaataan waa la rabaa, wiilashuna doorkooda inay qaataan. Hawsha tan lafdhabar ayagaa u hadday fahmaan waxa ay ku cabanayaan, wixii ay kaga bixi lahaayeenna waa iyada. Anigu waxaan aaminsanahay cidda koowaad oo waxa kan ay wax tari lahayd waa ayaga. Ayagu doorkoodii arrintan inay ka qaataan, gacanna na siiya, ay ka kacaan jiifka, ay qaataan doorkooda. Waxaan is leeyahay cidda koowaad, waan ku celinayaa, cidda koowaad oo arrinta tan waa marka koowaadee tirdhexaadka u noqon karaa waa ayaga. Marka labaadee cidda faa'iidaysaa waa ayaga. Labadaas hadday fahmaan waxba ma xumaanayaan, nanu gacan baanu gelayna.
Wadiiqaday marka kuu soo marayaan?
Waxay ii soo marayaan inay supporter gareeyaan oo ka qayb qaataan ururada tan hadday ku jiraan, ay ka qayb qaataan. Haddaysan ku jirin, annaga waxaa waxnoo ah urur waxaanoo la taageero, waxaan oo la taageero ayaa waca. Eeg melihii aniga waxaan siday ku bilowdeen 100% way saxan yihiin, laakiin way saxmayaan yowman min al ayaam. Waa imanaysaa in la saxo, gudaha laga saxayo. Waxaan kugu yidhi bishii toddobaad Julaay waxaanu taagnayn in nala ku qoslo. Maantana waxaa la leeyahay waxaa codsiyo badan nagu soo gaarayaan nin ha la furo isdiiwaangelintii. In la xiro ma ahayn, wakhti in la siiya bay ahayd, inay socotay ahayd, waa run, laakiin wakhti annagana shaqaana laka sugay, shaqadii baana sida tana. Marka Ibraahimow, adoo mahadsan, idinka saxaafadiina weliba RTN waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay doorkiina ka qaata oo ummadda u jiheeya sida saxda ah oo toosan. Annagu meel la maahin, cidna maahin, halkaasaanu taagannahay. Waxaanu nahay cidda aanu nahay. Haddaanu cid noqonayna waa waxaa soo wanaagsanaada bis, wax kale maahin. Doorkaygu waa kaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane guddoomiye, ee waqtiga qaaliga ah oo aad noo hurtay iyo waraysigan aadna siisay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa, waana ku mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Halbeeg oo aad kala socon jirteen RTN TV. Waxaa marti noogu ahaa oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Cabdiraxmaan Diiriye Samatar, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, oo runtii wax badan oo muhiim ah oo loo baahnaa ka waramay. Haddaba tan iyo kulanti dambe, waa anigoo ah Ibraahim Muuse Dahraan Wadani oo barnaamijka alaaba daadihiya iyo sidoo kale dhinaca farsamada oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo oo idinkaga tegayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.